Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow kontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin taalada Xaawo Taako, lagana ilaaliya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah afaafka hore ee maqaaxida Dalsan, oo ah goob inta badan ay istaagaan gawaarida ku sii jeeda dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Goobjoogay ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacaya goobtaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaaday, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meed arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta maxaa lagu
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.